Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Asxaabteeda, soo dhawaada meel walboo joogtiin, waa idiin salaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Marka insha Allah soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, hala soo dhawaado. Asxaabta Facebook kulli waa idiin salaamayaa, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo soo laalaabtay oo siyaasadda Soomaaliya, yacni inaan ka hadlaa rabaa. Dad badan oo yacni siyaasadda Soomaaliya hadda gadaal ka soo galay, dhibaatadii Beledweyne ka dhacday, inta ku dhimato horta Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u bogsiiyo. Sida la sheegaa 70 iyo 70 dhimashada, yacni awal waxay ahayd 48, hadda dadkii dhaawaca haddii lagu daraado 70 dhimashada waa gaaray. Waxaa laga soo qaatay hal gabar oo Allah u naxariistay xildhibaanad ahayd, hal gabar oo xildhibaanad ahayd oo Aamino, Allah u naxariistay, Aamina laga soo qaatay. Aamina la wadwadaa. Cawil, soo dhawow Aamino. Wacalaykum assalaam. Aamino dadaa la dhintay, dadka dhintay hooyooyinay ka dhinteen, dad ehel iyo qaraabay lahaayeen. Waxaan arkayay nin wasiirka maaliyadda Puntland oo hadlayo oo dhahayo, ku eedeehayo dad gooniye oo gabadhaas xaa loo dilay iyo xaa loo yeelay. Iyo waxaan weydiihaa Xasan Shiire Abgaal, waxaan weydiihaa Boosaaso dagaalkii ka dhacay Al-Shabaabna ma dilin, qaraxna waa ka dhaco odyaalo dhaqan ah oo rugcadaay ah oo yacni ayaa ku dhinteen. Al-Shabaabaa sheegtay iyo Daacish waxay aan maa sheegteen. Waxaa leeyahay shalay adoo bannaanka rorogto Siciidanin dhehaysid amnigu waa ku fishilanta dhehaysid, kuma arkin. Xukunka adig ka tirsan tahay ee mas-uuliyadda u hayso ee waxaad tahay yacni dhibaatadii shala Boosaaso ka dhacday ee odyaalo oo muhiim u ah ee ximin u ah ee haddana heeb qur ah ee heeb qure ah ee siyaasad inay ku dhinteen. Yacni aniga Xaliime e cadday kare siyaasad inay ku dhinteen odayaashaas, odayaashii Warsangeli ee yacni u hadleen ee hadalka adag ku hadleen ee Allah u naxariistee ee Jamaal yacni kursigiisa yacni si adag uga hadleen, qaraxa ku disheen. Al-Shabaab xataa ma sheegan, waxna ma sheeganin, wax sheegta ma jiraano, xataa qaraxaas wax sheegtay ma jiraano. Munaafiqnimada iyo intay munaafiqnimo ka gaartay iyo shaydaannimo inta laga gaaray iyo shasheeyo uu shaqaas inta laga gaaray, qaraxii oo Allaha u naxariistee 70 qofood ku qurbaxday ayaa hal gabar laga soo saartay, hal gabar ayaa laga soo saartay. Maalin walba waxaana la leeyahay reer yacni Farmaajaa dilay, filadaa ka dambaysay oo waxaa ka dambaysay yacni Farmaajo. Dad ka xun ah magaalada Muqdisho joogo, dadkii inta magaalada madaxtooyada hortaada inta istaagay "Farmaajow soo bax" dhahayaa joogo. Farmaajow soo bax, hadduu dad inuu dila rabo Farmaajo, Farmaajow soo bax dadkii dhahayay ee la yaqaanaa joogo. Waxaan leeyahay walaalayaalow, wadaaddo waxaan arkaya dowladda ka tirsanayo oo xilka marka laga qaaday cilmi iyo waxa yacni aan ka dhagaysan jirnay. Laba wadaad, yacni laba wadaad ee hadda laga fadhiisi la'yahay ya ee ka hadlay magaalada Muqdisho shalay xilay haayeen, shalay xilay haayeen, dowladda xil u haayeen. Xilkii markii laga qaadane Xamar intay xilka ka hayeen waxaa ka dhacda qarxii Ex Control ee hal mar 30 iyo dhowr qofood ku qurweysay. Kama hadlin dowladda, yacni gooskooda wax u saarnaay, gooskooda kursigay ku fadhiyeen. Beledweyne qarax ka dhacay, Beledweyne uu ka dhacay qaraxa, kama dhicin Muqdisho. Magaalada Muqdishona qaraxa ka dhacay, kama hadlin ileen kursigay haasteen. Wadaaday isku sheegayaan. Waxaa leeyahay haddaa Ilaahay ka yaabi weyseen oo Ilaahay ka cabso weyseen oo diintaa taqaanin ku dhaqmi weysiin oo shaydaaman tihiino ya.
Dadkii sheegta waa la yaqaanaa. Hadda qaraxa oo ka dhacay magaalada Beledweyne ka dhacay, dadaa sheegtay. Culumaad leedihiine oo waana wacdisiine, idinka qoryaha inta qaadatiina la dagaalama Shabaab, la dagaalama Daacish, ummadda ha kicinina. Shalay dowladda idinka ka tirsaneedeen oo maanta dowladda ka tirsateen oo culumaanaana leedihiin, miyaana inta wacdina xataa Farmaajo waxbaa idinka qaldan, wasiir hebelo waxbaa idinka qaldan ma dhihi kartiin miya? Ummadda idinkoona kicinin. Xamar, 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 Xamar waa la yaqaanaa taariikhday soo martay. 91-da inta ka dambaysa taariikhda soo marna waa naqaanaa. Anakaa ku noolayna 24 saaca gudaheeda joogi jirnay, malaayiinaa ku dhimo jirtay, hogaamiye kooxeedyaa isku dagaali jireen, Cali iyo Ceydiida isku dagaaleen, dhiig badanay soo martay Xamar, dhibaato badanay soo martay. Maanta hadday nabadgelyo iyo waxa yani xoogooy xoogooy dhibba ha dhace xoogooy, waxaa la leeyahay reer Xamarow, reer Muqdishow, reer wacow, siyaasiyiinow, shaydaamo lasoo dirtay, odayaasha toobabka gaagaaban leh ee ganacsigii qabsaday, ee ummadda qaajo ku dilay, ee garka weyle, ee masaajidka kaaga horeeyo, ee xejka iyo xaranka kaaga horeeyo, oo dhibaato o dhan noo geystay, oo adduunka ka degi laayahay, oo adduun iyo aaqaraba waxay ka naxayaan jirin. Ganacsatada, odayaasha toobabka gaagaaban le, runtaan u sheegaya, wallaahi bilaahi talaya, gorxilna kama rabo, waxana kama rabo. Ilaahay waa ii nimceeyey, xooggaygaa ku shaqaystaa, xooggaygaa ku shaqaystaa, xooggayga waxaa la soo baxo aa ilmo ku biishaa. Odayaasha toobabka gaagaaban leh, odayaasha xaaraanta iyo cashuurta inay bixiyaan diidan, runtaa idin sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa laga degi waayo wadaad iyo ganacsato waay. Waxa Soomaaliya ay ka degi laadahay wadaad waalan ee diinta si xun dadka u fahansiiyo, iyo waxaa laga degi laayahay iyo ganacsato oo dhiig miirata ah ee cashuur inay bixisa rabin. Wax dhacay keen, burka dhaca keen, sokorta dhacda keen, warqad noogu soo dhaji. Waxana waalay ee Soomaali ka degi laadahay, Muqdisho ka degi laadahay, waa nin yacni xaaraanba awalba ku sameeyey waxa ee xoolihiisa xaaraan u adeegsahayo, ee wax walba xaaraan u adeegsahayo. Toobka waa gaaban yahay, dhegeysta, toobka waa gaaban yahay, garka intuu joogaa, salaada biyaha garkiisa biyaha ka difqaana ma ingagaano. Salaad walba waa u taagan yahay, salaad walbana waa u taagan, ummaddana waa dhibaya. Maxaa salaadiisa inta ma dhaafsano? Ilaahow rabbiyo raxmaanow, Ilaahan ka magan galnay, Ilaahan ka magan galnay. Wallaahi bilaahi tallaahi, wadaadaha qaylihaayo, war culumaad tihiin, waa idinla dhagaystaa wax walbo, dhibaato walba oo maanta Soomaaliya ka dhacday, dhibaato walboo Soomaaliya ka dhacday, wadaad iyo ganacsato waa ganacsato mooryaan oo dhiig miras. Adduunka abaaraa ka jirto, dhalaalka ka baxaayo markay inta soo istagaa miidiyaha, bilaahi caleyka, dhalaalka ka baxaayo iyo quraxda ka baxayso iyo wuxuu ku hadlayo iyo adduunka inuu u dumiye rabo. Ilaahu rabbiyo raxmaanow, anaka ilaah yani anaka xoog ma haysano haddaanana shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad haddaan joogno xoog ma haysano, awoodayna way kala dhiman tahay, dadkii iskuma toosno, abaaraana haysato, adduunka dacaladiisa ku dhibannahay, dowladaan u baahannahay, waxaan u baahannaha waddankeena inuu nabad noqdo, waxaan u baahannaha dadka in laysku soo dumo, waxaan u baahannaha 30 sano waa shantii Farmaajo, shantii Farmaajo joogay, Ilaahay ha laga cabsaday, shantii Farmaajo joogay maxaa marqasantay? Inta ka horaysan waa nabad qabta miya? Xasan Sheekh sagaal qarax oo hal biri dhacdaan ogahay, sagaal qarax oo hal maalin dhacdaan ogahay. Culamo xaggee jirteen? Culummada ahayd wax miinada loo xiraaye, culummada ayay ahayd miinada wax loo xiraaye. Culummo wax bay dhaqdaa, wax bay hagaajisaa, wax bay dardabooshaa, dadka kuma kiciso. Farmaajo haddaa necabtii, Farmaajo ana ku naftayna yahay. Haddaananu ummadda Soomaaliyeed anakaa nabadgelyo rabno, anakaa rabno shisheeye in nagalala celsho, anakaa rabno dowlad wanaag, anakaa rabno xaqsoor, anakaa rabno ciidan dhisan. Nisa, nisa, nisa waxay ku waasheen ciidan, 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 ciidan aa ku waalateen. Ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed waa kan bad iyo biri idin jiiro, waa kan ya adduunka yani aad ku hurudiino, waa kan nabadgelyada iyo waxaga idin haayo, ya nabadgelyada Ilaaha haayo.
Waa kuwa caawa habeen iyo maalin qoraxda iyo kuleelka joogo, badda iyo beriga joogo, meel walba joogo. Ciidan, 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 ciidan ah kuwaalateen. Shisheeyaa wuxuu sheegaya, yacni ma ii dhaantiin Kenya? Maya, iima dhaantiina Kenya, iima dhaantiin Maaraad oo dhahaya yaa la dhisin, iima dhaantiin. Waxaad tihiin shisheeyo u shaqeys. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed oo dal iyo dibad waa noogala soo duulay. Wadaadaha toobabka gaagaabalana Ilaaha ka magagalayna. Ilaahu Rabbiyo Raxmaanu, cilmiga ay qaabdarada iyo waxaga ay u isticmaalayaan ummadda dadka dhibayo, Ilaahan anaka xabadii Ilaahan haysanaa. Xoolaa islaameed ma cuno. Maka iyo Madiinaan joognaa, Maka iyo Madiinaan joognaa. Ummadda Soomaaliyeed muuminiinay leedahay, dadaa xaaraan cuninay leedahay, dad dhibanay haysat oo yacni dhibaato ku jiro. Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilaahay waxaan ka baryaa ninkii mashaakil nala rabo, ninkii gabartaas muslin ee dhimata Allah u naxariistay, xildhibaanad Aamino, inuu siyaasad ku raadsada rabo, inuu ummadda ku kiciyo rabo, ummadda inuu dhiig u horseeda rabo, ummadda ninkii nabitaan iyo dhib yacni ku wado, Ilaahay waxaan ka baryayaa. Xabadii Ilaahan wadanaa, wallaahi bilah, xabadii Ilaahan wadanaa, wallaahi oo bilaahi yo tallaahi yaa ku hore, tii Ilaahayaa wadanaa. Tii Ilaahayna wax ka xoog badan ma jirto, wax ka xoog badan ma jirto. Cadaaladani Ilaahan ka sugaynaa, cadaaladda Ilaahan ka sugaynaa. Ilaahay yacni addoon yar ee daciif ah, ee daciif ah, ee dab inuu shida rabo, Ilaaha ka awood badan, Ilaaha ka awood badan. Addoommadayna haddaan anaga isdulmino, kii xaq daran Ilaaha ka awood badan, kii xaqlana xaqiisa Ilaaha soo saari doono. Waxaan leeyahay nabadgelyaa rabnaa, dowladnimaa rabnaa, waxaan rabnaa waxa hadda socdo oo hadda socdo. Soomaali weynay waad ujeedin. Shacabka Soomaaliyeed inta saliinkaa la hadlayaa, siyaasiyiinta nabad qabtaa la hadlayaa, wadaadaha nabad qabaa la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa inta caafimaad qabta Soomaaliya nabadgelyo la rabto, inta caafimaad qabta ee Soomaaliya nabadgelyo la rabtaa la hadlayaa. Walaalayaalow, waxaan madfac nuclear ka wax ka weyn anaka haysano. Faataxada noo soo mara oo Ilaahay noo barya, oo wixiina dhibaya Ilaahay inuu naga dhex saaro, ummadda wixii dhibaya Allah naga dhex saaro. War waxay ahayd Soomaali Maxamedey, naag shisheeye ee Midowga Yurub ayay ahayd. Qarac waa siyaasad ku sheegay. Kii siyaasiga wuxuu leeyahay qarac waa siyaasiyadaysan yahay. Kii yacni oo wadaadayo oo xil jala laga qaado wuxuu leeyahay waxay ahayd waa siyaasiyadaysan yahay. Ilaahay addooman daciif ahaatiin, wallaahi addooman daciif ah oo daciif oo daciifa daciif ahaatiin oo far hadday xanuunto. Hata madaxweynaha Soomaaliya haddaa maanta tilmaamo oo waa xanuunsan lahaa, dadku waxaa kusoo dhacaysa inuu isbitaal tago, inuu yacni waxa matalana kasoo qaada. Madaxweynaha adduunka ugu xoog badan ha ahaada amba halka u yaraada ahaada, xukunka usahay, walaayaadka usahay, diyaarad walbuu raaci karayaa. Maanta hadday meel xanuunto, hadduu Ilaahay idinkiis ku caafimaadin, ma isleedaha takhtar walbo iyo magaalo walbo iyo meel walbo logey waa caafimaadaba isleedaha? Maya, maya, biidnillaah, biidnillah yuu ku caafimaada. War addoommo daciifa hatiin, addoommo daciifa hatiin. Ee waxaa idin leeyahay aslaaxa hala raadiyo, aslaaxa hala raadiyo. Dhiig islaan inuu daata raalli kama ihi, mucaarad iyo muxaafad beriga inay qof dhimato raalli kama ihi. Bis waxaa daran gaaska haddii beriga dhibaatay ugu dhacday gaas lagu sii shubo ee la sii holciyo, waxa leesii baaba'ayo, waxbaa baaba'ayo. Dalkan lagu soo duulay, indhaha kala fura, indhaha kala fura. Shasheeyo u shaqayska arka, wadaadka waralaha arka, ganacsatada tuugada arka. Ilaahay waxaan ka baryaa xoolihiina maalinta qiyaamana Allah idinku naaro, adduun iyo aakhirana Allah idinku duleeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ganacsata ha ahaato oo shiiq qaldan ha ahaado oo dulmi nink wata ha ahaado. War dulmi ma rabno, dulmi ma rabno, dulmi ma doonayno, dagaal ma doonayno. Doorashadii way soo guda gashay. Maxamed Cabdullaahi wixii Ilaahay u qoru ka helaya. Maxamed Cabdullaahi haddaad iska weysan saaxado oo Ilaahay ku kalsoonaa weysan, Ilaahay kuma kalsoonidiino. Halka siyaasigeena Ilaahay kuma kalsoono, kan oo yacni tuuga ahee ee Ilaahay ka furtay Ee ganacsiga iyo waxaga xaaraanta ku haastana Ilaahay kuma kalsoono. Ee Ilaahay asagaaba wuxuu xiran yahay iyo wuxuu uu guntan yahay iyo wuxuu ku socday iyo weesha iyo meesha u seexdaa xaaraan eh. Ilaahay kuma kalsoono. Qalqalka iyo waxa idinku beeraya iyo nolol jaceylka iyo adduunyo jaceylka maxay taa mataqaana? Aniga maanta wax ma haysto, wax ma haysto, qadaaman ka ahay, wallaahi qadaaman ka ahay. Shilin Allahe meel iima yaalo, sake kama dhiibo. Haddana waan qanacsanahay, waxaa ku qanacsanahay nolosha aan ku jiro. Waxaan ogahay Ilaahay inuuna israaqad ii waayeynin. Meesha raba ataga, bad ii bur, meesha raba ataga. Alxamdulilahi, shukra rabbilcaalamiin. Qalbigaa taajir laga naqdaa, lagama naqdo inaa sara dheerdheer inta dhistay xaaraan eh oo Ilaahay raalli ka aynin, ducadaada la aqbalaynin, ee soonkaada la aqbalaynin, ee salaadaada la aqbalaynin. Siyaasiyaalo waxaa leeyahay, madfaca ugu weyn ee nugleeraha haysanaa, madfaca ugu weyn ee nugleera anaka haysanaa. Ummadda Soomaaliyeed ee dhiban ah wallaahi haysato waa ducada Ilaahay, waa samada wax ka sugno, samada Ilaahay carshil cadiim oo wax ka sugno waayo, wallaahi carshil cadiim oo wax ka sugno waayo. Ninkii maanta Soomaaliya inay dib u naqato rabo, Soomaaliya wixii lasoo dhidhisay ninkii rabo inuu dib u dhigo, Ilaahay nugleerkiisaan ku daynay, Ilaahay nugleerkiisaan ku daynay. Ilaahay waxaan ka baryayaa munaafiqiin oo munaafiqiin oo munaafiqiin oo munaafiqiin oo munaafiqiin, Ilaahay inuu naga qabto munaafiqiinta. Munaafiq ma aflaxo, beelow ma aflaxo, tuug ma aflaxo, qayaanoolow ma aflaxo. Farmaajo waxaan ku haynaa amaanadii oo la ilaaliyey. Farmaajo waxaa ku haynaa maaliyadii oo dhisantay. Farmaajo waxaa ku haynaa Muqdisho soo aftiintay. Farmaajo waxaa ku haynaa ciidankoo soo dhismay. Farmaajo waxaa ku haynaa shasheeyoo naga celiso. Farmaajo waxaan ku haysanaa caawo oo addoon Ilaahay waayo oo ku doorahaynaa addoon Ilaahay. Ilaahay wuxuu yiri addoomanka kaa daacad ku tabaysid talada u dhiibta uu yiri, kaa daacad ku tabaysid oo is leedahay addoon Ilaahay waayo, Ilaahu ka cabsaa is leedahay, oo Ilaahay wuxuu nagu faray walaayada u dhiibta, walaayada u dhiibta oona yiray Farmaajo. Walaayada waxaan ugu dhiibahayno oo ugu dhiibahayno waxa waaye, waxaan arkaya kitaabka Qur-aanka ha nagula xukumo dad dhahayo kitaabka Qur-aanka, dastuurka akhriya, dastuurka akhriya, kitaabka Qur-aanka qodob culumoy. Waxaa idin leeyahay dastuurka oo magaalada Muqdisho yaallo ee laysku xukumo hadduu qodob diinta Islaamka ka hor imaayo noo sheega qodobkaas iyo qodobkaas, qodobka 60aad, qodobka 10aad, kan 80aad, kan 200 iyo waxa nan dhaha, na tusa dhaha. Shaydaaman aad tihiin, shaydaaman aad tihiin. War axdi waxaa dhigtay Nabi Maxamed salawaatullaahi calaykum, salawaatullaahi caleyh, khayrul khalqillah ayaa axdi qortay ee Qur-aanka ninkuu kusoo nasilayay ee Malaka Jibriil uu keenayay ayaa axdi qortay. Ayaa la yiri Nebi Maxamed, gaalo oo kaafiriin ah aa la yiri, Nebi Maxamed kugu qori mayne, Maxamed Cabdullaahi waxaan kugu qorayna, Maxamed ibna Cabdullaahi aan kugu qorayna ha la yiri. Asxaabtii markay xanaaqday saabta fiidatay, muxuu yiri? Ha ugu qor hoo yiri, waxay rabaano nabi kugu qori mayna yiri, waa kaafiriin oo Ilaahay ka furtay, xarankii yaa la jooga, ugu qoro yiri waxay rabaano. Haddaan axdi qoranno, dembiga iyo aayadda ka hor imaa hayso. Dadka islaamka hadday axdi qortaano, waxa ka hor imaahay noo sheega culumoy, hana waalinahay noo sheega oo aayadda Qur-aanka noogu fasira. Waryaada adduunka, alxamdulilah, shukri, Ilaahay ii nimceeyey, nimcaan haystaa oo Ilaahay kuma kufriyaaye, nimcaan haystaa, meel barakaysa Ilaaha i keenay. 9 jeeraan xij tagay. Ma rabo xoolo, xoolo ma rabi. Ilaahay noloshadii inta ka dhiman waxaan rabaa xooggayga inaan ku xamaasho. Wallaahi xoolo inaana xoolo yacni is dhihin maal maxaad u yeelo weysay isma dhiho. Waxaan rabaa kis yar oo ani soo shaqaysto xooggayga. Wallaahi cabaayadan gashanahay, carabaan u shaqeeya, haddana maqsuudan ku ahay. Waxaan maqsuud uga ahay Ilaaha caafimaad i siiyey, Ilaah weyn ayaa caafimaad i siiyey. Waan caafimaad qabaa, waa shaqaysta, owlaadayda wax iga hesho, sadaqan baxsadaa, wax walbaa baxsada. Maxaa iga maqan ii sheeg? Xaj iyo cimran waa alxamdulilah, shukri, Ilaah ii kasay, Ilaah i keena meel nibcaysan. Maxaan ka rabaa?
Ma dayi karid waddanka Soomaaliyeed oo dayactirsan, shaydaaman isku hargamayo oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba aqoonin, ee ummadan dhibtootay, ee biyo la-aanta dishay, abaarta dishay, xoolahoodii dhammaadeen, ee hadda rabo magaalada Muqdisho inay dagaal ka kiciyaan, ay ku leeyihin kitaabka Qur-aanka ha nagula xukumo. Kitaabka Qur-aanka, dastuurka waxa kasoo horjeeda noo sheega. Dastuurka akhriya, wixii kasoo horjeeda qodobkaas iyo qodobkaasa kasoo horjeeda, anakaa dowladda la hadlaynaa dhaha. Axdi waa la qoro karaa, ummadda Islaamka axdi way qoro kartaa. Nabi Maxamedaa qortay, ee qaar aa gaalo la qortay, iska dhaaf islaane, aa gaalo la qortay. Haddaa anaka waxaan raalli ku naanay diinta Islaamka raalli ka tahay haddaan qorano ee ku dhaqana oofino, dhibaatada jirta maxay tahay? Waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, Farmaajo noo daaya intaan idiina habaarin oo ummaddan Soomaaliyeed dhibtootay. War ummadda Soomaaliyeed Farmaajo yaa u hogaamiyey ilaa Raas Kaboni, ilaa Raas Caseer, ilaa Somaliland, ilaa Jabuuti iyo Jigjiga iyo Kaaris? Ummadda yaa u hogaamiyey Farmaajo? Allah. Addoonka hadduu addoonka ummadiisa, addoonka oo madaxda waxaa lagu yiri addoonka oo Ilaahay ummadiisa intay u jirto Ilaahayna u jiraa. Ummadiisa intay u jirto Ilaahay, qoftay ummadiisa, ummadda qoftay jeclaatay markaati ka noqoto oo Ilaahayna u dhow yahay oo Ilaahay jeclaado. Farmaajo anaka xoola nama siiyo, qadaamaan ka nahnay, na fahma. Wuxuuna siiyo ma jiraano, wuxuu noo qabta ma jiraano. Ummaddaas wuxuu u qabtaan yani aan kala mid ahay, shacab Soomaaliyeedaan ahay. Wixii loo qabtay, jid haddii loo dhiso waa lay dhisay, haddii wasaarad loo dhiso waa loo dhisay, haddaa oo waxbarasho loo dhiso waa loo dhisay, haddii meel laga keeno waa layga keenay. Aniga ummadda Soomaaliyeeda ka mid ahay. War na fahma, na fahma, na fahma, wadaadow na fahma oo na fahma oo na fahma, ganacsatoy na fahma. Runtaa idin sheegaya, na fahma. Ma rabno dulmi, dad inaan dulmino ma rabno, dad inaan wax ka sheegno ma rabno. Sheekh Shariifa ugu horeeyo oo Xasan Sheekha ugu horeeyo, waan arkayo shala a soo hadlayo. War waxaa la yidhi tuug tubow marin ma tilmaamo, tuug tubow marin ma tilmaamo. Shariif Sheekh Axmedow, Shariif Sheekh Axmedow, ummaddaa laaysa waa ogtahay, adduun iyo aakhirana way kala badan yihiin. Inta dadka laaysay, iskooleyda laaysay, ayaa gaalkaa shala ka horgeeyaysay. Ilaahayna waa caadil. Shariif Sheekh Axmedow, Ilaahay waa caadil, Ilaahay waa caadil. Diintana waa taqaanaa, ahludiinaa tahay, abka aba ahludiin ku tahay, abka ab wadaadka sii wadaadaa ku dhalay. Shariif Sheekh Axmed, runtan kuu sheegayaa, qadaadkaadi iyo waxaa gashay waa is og tahay. Kaa shalay iga horgeysay, Tigreega iga horgeysay, igu laysay, adaa gacanta inta ka qabsatay a Arti Sababo minid sanaami gacanta saas ka tiray. Maxaa ku dishay dadka? Allahu akbar adoo dhehaysaa dishay, Allahu akbar adoo dhehaysid, masiibadaa hadda abuurtay ilaa waagada wayna haysataa. Allahu akbar, adiga iyo hebel awees masiibadaa nagu abuurteen ilaa waaga wayna haysataa. Allahu akbar qof dhehayso oo qof muslime ee soontay salaada caawa, aniga ya aniga maxaan ahay? Agtooda gaalaan ka ahay, ilaa Farmaaja taageersana, agtooda gaalaan ka ah, waan ogahay. Allahu akbar uu leeyahay, waa soomaa, waa salaada, Ilaahan ka cabsada, waa ilmeeya, waan ooyaa, waa Qur-aan akhriya, wax walbaa sameeya, haddana agtooda gaalaan ka ahay. Shariif Sheekh Axmedow, Shariif Sheekh Axmed aadan kula hadlaya. Xasan Sheekh aniga la hadli maa. Xasan Sheekh qof u dhammaata waay, u dhammaatee sharaf iyo qaymi iyo wax walba ka dhammaadeen. Ummadda Soomaaliyeed moolka og tahay. Shariif, adaa waa weli wax lagugu tabaya faaqfaqda in waxaad wadid adigay kugu soo laabahayaan. Shariif, wallaahi aday kugu soo laabahayaan, waxay kugu soo laabahayaan. Shariif Sheekh Axmedow, waxay kugu soo laabahayaan mataqaanaa? Ilaan waxaan aasaaskoodii adigaa lahay oo Allahu akbarta nagu waashay oo ummadii nooga dhamaysay ee Etoobiyaan iska baxa intani haddana gacanta ka qabsatay oo Arti Sababa iyo wax lagaa riday iyo meeshaceed ilatari lagaa riday. Hadda waxaa rabtaa inaa nagu layso, hadda waxaa rabtaa inaa xukun labaad kusoo noqoto. Abadan xukun labaad kusoo noqoto Ilaahayna kuma sahlayo, Ilaahay kuma sahlo, mana kuu sahlayo.
Waxaan leenahay nucleartayna ha laga leexdo, wallaahi nucleartayna ha laga leexdo. Runtaa idin sheegaya, aniga wax kama rabo, nabadgelyaan raba. Waa noogay, waa daalay, waa daalay, waa daalay. Saa Carab qataamo ugu ahay. Na fahma, na fahma. Carab saa qadaamo ugu ahayn waa noognay. Soomaali wey. Wadaadka waralaha eh ee shaydaanka eh waa leeyahay shaydaan. Waxaa u leeyahay, mataqaanaa, 91-dii halihii dhacaya kama hadlaynin. Maanta doorasho hadday timid, shalay markuu xukunka ka tirsanay, labada wadaadee hadashay ee qaraxa Aamine ka hadlay shalay waxay ahayd ex control 40 qofood ma 45 ma ahayd ku dhamaatay, ku dhimatay. Kama hadlaynin ilaa kursigii haysteen. Markii laga qaaday xilkii culuman laga qaaday, faq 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 faq, Aamina saanay tire, kanay tire, kanay tire, kanay tire. Ilaahay, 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 waxaan ka baryaa cilmiga. Ilaahu Rabbiyow, addoontaadaa nahay. Cilmiga way yaqaanaan, wax walba way yaqaanaan, qaluubtoodana adaa og. Allow adaa og, Allow adaa ku marag caawa markaati kaaga dhigaa qaluubtooda. Labadaas sheekh qaluubtooda adigaa og. Ilaahay masiibo degdega Allah ka soo saaro, masiibo degdega Allah ka soo saaro. War cilmi waa taqaaniin, cilmi waa taqaaniin, culumaad tihiin oo waa idinla fiirsadaa oo ummadda, wallaahi bilaahi, diinta xataa anaka xataanana shacabka Soomaaliyeed diintiiba qalqal anaga geliyeysin. Maalinna waxaa leedahay qaladkii wuu fiican yahay, maalinna waxaa leedahay haddii oo dantaadii wayso waxaa leedahay shiiqow xaggee ku raacnaa diintiiba anaka. Yacni dhalinyaradii Soomaaliyeed ee burburka ku dhalatay ee dhibaatada ku dhalatay, diinta idinkaa naga dhaqaajiyaysiino. Dad islaan ahaanaanahay, waa naqaanaa. Alxamdulilah, shukra rabbilcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeed Allaha badbaadiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan leeyahay culummada waa tii wax aslaaxiso, waa tii wax daldaboosho, waa tii yacni tiraaho seen wax ku qabsanaa, wax abaabusho. Ma aho culummada tan tiraaho dowladdii aawa Haramcad, aaway Gorgor, aaway Warallo, aawa hebelow ya Gorgor iyo Haramcad. War ciidamada haa idinku diray? Ciidamada waa kuwa cabo, wallahi bilaa rafaadka haysta ciidamada, mushaar yarada haysato, $300 oo qataa askariga ugu badan, mushaar darada haysato iyo qodaxda iyo dhibka iyo qaraxa ku dhacayo iyo dilka ku dhacayo iyo halka dhimaayo iyo oonka iyo baahida ay ku jiraano. Wiilka Soomaaliyeed ee askariga ah ee caawa ku difaacayo ee maanta anaga ummadii Soomaaliyeed ma aragno, ummadii Soomaaliyeed ma aragno, askartayna ma aragno. Askarta rafaadka ay ku nool yihiin, kulaalka ay ku nool yihiin, juqaha ay ku jiraan. Waxaa laga yaabaa, waxaan wallaahi waxaan arkay wiil 2 sano hooyaday ma arkin dhahay, 2 sano ehelkayga ma arkin. Wallaahi bilaahi tallah, waa askari Soomaaliyeed. 2 sano hooyaday fursadan ugu tagaa waayo yiri. Kaasaa marka waxaa leedahay caawa Xaramcad, caawa waxaa yoo difaac ugu jiraa, yoo godka ugu jiraa, yoo habaddu iskaga dhigaa. Adiga shacabka Soomaaliyeed, adiga shiqow iskaa dhigaa. War dhaafa ciidamada, ciidamada dhaafa, lug Allah idinka gooyey. Ciidamada ha xumaynina. Waryaa Maraykana adduunka ugu weyn maalin walba laysku dilaa, askartu wax disha, askar wax dhaleecahay maaragtay. Nin oo iska dhaafay culimo ah, nin xataa shacaba inta meel soo roogsado askarta dhan hala bandada dhahay maaragtay. Meeqa shacaba inta lagu dilay gardare, inta lagu qoorta looga istaago oo xabad asoo iska rucleha lagu dhufto ma aragta? Maraykan dhahayo ciidamada waa xun yihiin, militariga waa xun yihiin, boolisku waa xun yaha dhahay ma aragte? Anakana maalin walba ciidamadaa saarana. Askari oo qaldan xataa hadduu xataa qaldamo, ilaa qofta bini-aadan waay, adduunkay ka dhacda. Askari hadduu inta qaldamo basiid wax ku dilo, askarta dhan waxaa la leeyahay waa xun tahay, dadkay dishaa, waa dhacdaa, waa xoogtaa, saana yeesha. War askarta ka leexda. Askarta dal wuxuu ka dhismaa qubad ka yeesha, waa askarnimo, waa ciidan xoog leh, waa hub, waa tabar iyo waa dad isla jiro. Dadka Soomaaliyeed oo duulaanka socda waad ujeedin. Dadka caafimaadka qabo waxaan sheegayaa wadaad xumoo toob gaaban oo ganacsato eh oo tuug eh oo cashuur inuu bixiyo rabin, cashuur inuu bixiyo. Wallahi bilahi, halka qurqurxa maaragta see xoolo islaamad cuna waa dhalaalaya. Yay ka qaadeen hooyada caanaha Maaragtay, yacni geedka hoostiisa ee maanta xoolaha ka dhamaadeen ayuu uu ka dhuuqiyey, dhiiggeediiou jaqiyey, dhiiggeediiou jaqiyey, haragii iyo ayada way isku dumeen. Asina dhalaalka ka baxayo maalinta soo istaago waxaa leeyahay dowladda ciidamada saan waaye. Ilaahay kulaal Allah idin galsho. War yaa hooyadaasaa kasoo qada waxa hooyadaas miskiinte ayaa daryeel rabto, ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed ka sugayso ayay waxay leedahay, "Ilaahu Farmaajo noo soo celi." Ya hooyadaas waxay leedahay mataqa, "Farmaajo Ilaahay noo soo celi," ayadoo saas ee tacbaan eh. Wallaahi bilah, marki waan ooya, waxaan u ilmeya maalin walba, maalin walba waxaan u ilmeya hooyo baahan markaan arko, hooyo baahan markaan arko oo maqaarkii ayada isku duumeen, ilmo yaryar meel fadhiyaano ee rafaadkaas waa kaa cashuurta kaa ganacsadow kaa lacagta ku kordhiso, ku kordhiso waay ee adigana dhalaalkaada baxayo. Ilaahay maalinta qayaama xisaabtana yaallo. Wallaahi maalinta qayaama xisaabtana yaallo. Waa taa ka shaqaysatay, waa taa burka dhaca u keentay, waa taa dhulka gashatay, waa kaa dhibaatada u geysatay. Insha Allah bidnillah kale Ilaahay hortiisayna kugu qabsan doonaan. Haddayna kugu qabsana habartay rag ma dhalin, insha Allah. Wuxuu yidhi Sheekh Nuurdiin, Sheekh Raabluxuur soo wuxuu yidhi, ku tasha kow haddaad tiraa kuwa kula kodaa korey. Wuxuu yidhi, korkoo barmiil lagu kabro u kordhiyo ciidda waa korey. Yiri, korkoo barmiil lagu kabro u kordhiyo ciidda waa korey. Kurbayo mugdi koryo hoos uu yiri, karkar su'aala waad korey. Kurbaya mugdi koryo hoos, wuxuu yiri, karkar su'aala waa korey. Wuxuu yiri, amba kadib waa kutub jinaador, amba weeska karsamay yiri. Waa la karsami doonaa. Dad badan ee maanta kulnaalo hayo nimco fooqaqa ugu waaweyn aya ka leeyihiin, fooqaqa ugu waaweyn leeyihiin oo meel walba daar ka dhisay. Waa kaa masaajid dhis badan yihiin. Fiir, waa kaa masaajid dhis badan yihiin oo masaajidka kaa kaaga horeeyaan, oo waa kaaga dukusho badan yihiin, oo waa kaa xaj badan yihiin, oo waa kaa wax badan yihiin. Ganacsatada aawa naxariisteedii? Ummadda Soomaaliyeed maxaa xaasid iskaga dhigay? Aniga runtaan sheegayaa. Waxaan leeyahay adduun iyo aakhire waa kala badanya. Siman aakhiraa la jooga. Qoftii ugu badan oo ugu cumri dheer 100 sano ma gaarta xataa, iska dhaf 70 iyo 60 iyo waxaa lagu dhintaa. Adduunku waa mataac alqaruur, mataac alqaruur waa. Waxaa rabta, waxaa rabta kaydi, waxaa rabta sariirtaa rabta ku seexo, sartaa rabta tag, waa laga hadaafiyaa. Yaa kan maskiinka ee haragga ku dhagay iyo adigoo yacni xataa qofta xataa meed naqata xataa lagu qaadi karne 20 qofood dhinacaha kaa qabayso, iyo midda maskiinka eh ee hal qof haddee saa un soo xabaarta qaadi karto, meesha niila geeya mataqaanaa inay kaa horta ka wax alaale ay ku sabartay, inay kaa camal badan taha laga yaabaa. Dhibaato walba way ku sabartay, xaqeedii adigaa cuntay, adiga oo feerahaada feere dhamanaa cuntay. Qabriya idinla geeyhaa. Su-aashana laba malag oo qof walba meed naqato oo qabri la geeyo su-aalaysa idin su-aali doonto. Qof walba Ilaahay soo ugu taqallado waayo. War Ilaahay ha laga cabsado, adduunkan waa laga tagayaa, wax yaal ma jirto. Soomaali haddaan nahnay, Soomaali haddaan dadka shacabka hataa Soomaali haddaanan anaka isku fogan. Wallaahi qurba haddaan joogno xataa anaka isku fogan, isma rabno. Soomaaliya isjeclaano. Waxaan taagana aniga, Soomaaliya a isjeclaano, qalbiga a isku furno, reer hebelka a iska dayno. Shacabka addoonkan Ilaahay admaa wax siiso maya, addoommada Ilaahay admaa wax siiso. Qofkan oo reer hebelka ku riixaysid amba ku riixaysid wax heblaayxoo u haastaa, ma adaa israqda? Maya. Ma adaa wax siiso? Maya. Ma adigaa wax u geysata? Maya. Ilaahay inta ka cabsatid, walaalkey, haa, war mackul hadal, af mackul hadal, xabiibti, xayaati, haye, ihi, xaaladda ka waran walaalkay, xalaxaa ku baray, xalaxaa ku soo kacday. Qalbiga ha leysku furo, ummadda Soomaaliyeed, qalbiga ha leysku furo, Ilaahay waa noo gargaarayaa. Ummadda Soomaaliyeedey, qalbiga ha leysku furo, wallaahi Ilaahay nimcadiisa helaynaa haddaa qabiilka iska dhaafno, haddaa qurunka iska dhaafno, iskala fuqfuuqa haddaa iska dhaafno, oo adiga iska bilowda adiga oo adiga maanta caawa haddaa seexisa adoona qofka niyadda wax uga haynin, qof xaasid ku ahaynin, nimcada meeshaasay ka bilaabataa, nimcada meeshaasay ka bilaabataa. Ayad socotaa tahay.
Qofta haddaa weji furo intuu kusoo dhaweysay, salaanta, xabiibti, ma fiican tahay, haddaase tiraahd heer hebel u dhaliyey oo yani salaan jaban salaantid, ma adaa israqdo markaa salaan jaban salaamaysid? War muslin muxuu Ilaahay nooga dhigay? Aqwaana muslimiin muxuu Ilaahay nooga dhigay? Dad muslin oo aqwaati eh muxuu nooga dhigay? Dad muslin ahaananay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa leeyahay farajignaado. Dadka Soomaaliyeed meel walba ha joogo, ha la farajignaado. Wadaad ha la soo adeejiyo, siyaasi ha la soo adeejiyo. Dalkan cadow badan uu leeyahay. Dalkan waxaa markaati idinka ah inta niila dilo, inta niila dilo, shacabka Soomaaliyeed la dilo, haddana siyaasad lagu raadsaa. Soomaali Maxamedey, shasheeyo iyo cadow iko u shaqeeyaba nooma kala socno. Waxaan ku dadaalaynaa wadajir. War ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer, waxaan leeyahay maxay ahayd, Soomaali meel walbay joogto, aniga Jabuuti ha joogto, Jigjiga ha joogto, Gaarisa ha joogto, Soomaaliya waaye. Cadowaa i kala googooye, cadow ayaa i kala googooyay. Marka waxaa idin leeyahay, Soomaali meel walba waa inaa isku hiilinaa. Adduunkiyaa isgaashaan buuraysaa, anakana waxaa teeganahay meel heer hebelow ka yimid, wuxuu ka yimid. War waxaasa iska dayno, aka korno Soomaaliya, aka korno Soomaaliya, aka korno. Dadka Muqdisho, Muqdisho nagu hayna. Muqdisho waa naqaana waxay ahayd. Muqdisho baada ka socota waa naqiinay. Muqdisho kiilaaska ka soco jira waa naqiinay. Muqdisho isba waxaa la arkay, wallaahi Muqdisho maxaa aragna mataqaanaa? Inta isbaaro baabuurta ka soco weysay, isbaaro waaye, taaka taaka isbaarada taala ka soco weysay, waa naqaanaa ay ka soco weysay. Waa joogeen wadaadahan isbaaro taaka taako dadka masaakiintahay. Baabuurka hadda ku shilin dadka ku qaadi jiray 20,000 ay naqatay, ilaa Kaaraan ilaa Bakaaraha 20,000, 20,000 maanta soomaba gashabo. Dadkii wuxuu yiri waa lagu haynaa. Kuwii isbaaro u tiisay inta fikireen waxay yireen baabuurna ma socdee, maxaan laga qanaa? Dadka kiilaynaa yiri, dadkaa kiilayna 40 kiilo haddaa taa 40,000 dhib, haddaa 100 kiilo taa 100,000 ku dhib, haddaa dhiib weysan ku qaboojiyaa la dhihi jiray. Xaggee jirteen wadaadow? Wadaadow, xaggee jirteen? Muqdisho mugdi wax walba waa aragtay. Ya Muqdisho wax walba waa aragtay. Been maa kuu sheega? Ninkan madaxweynaha hadda jirana Soomaaliya u saabtumay. Maxamed Soomaali wey bow sacabtume, Maxamed Soomaali wey bow sacabtume, asidigta maandeeqayo how saamino hugulisay, asidigta maandeeqayo how saamino hugulisay. Muqdisho mugdibeeye heed maalintaan ka tegay, Muqdisho mugdibeeye heed maalintaan ka tegay, musbaxadaado howshido maalin waay ka dhigay, musbaxadaado howshido maalin waay ka dhigay, mooryaantiya tuugadii himiladaha ku xiray, mooryaantiya tuugadii himiladaha ku xiray, ada magacayna dhehereyay Maxamadow, ada magacayna dhehereyay Maxamadow, marka la soo laabamo howlan ka tuugaya, marka la soo laabamo howlan ka tuugay. Ee dalkii dulduleelay ninkii der ku soo xirow, cadowga i cunayay ninkii cayn ku dhuujiyow, cawaala ninkii ciseheeyo cilmigii badnaay, midnima ila doonay hawanu mahad celaa, midnima ila doonay hawanu mahad celaa.
Maxamed soo laba mow howlan ka tuugaya, Maxamed soo laba mow howlan ka tuugay. Marka Maxamed Cabdullah dalkayga dulduleelay asaa deer ku soo xiray. Gada maxaa loo haastaa maanta? Gada maxaa loo haastaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka dhasho Mariixan waay. Waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa isla dhalatay. Gada Mariixaan kaligiisna ma dego. Gada waxaa lagu haasta dadkooda waa dad halgamo, halgamee, dagaalamo. Ummadda runta runtay diidan tahay. Dadka Soomaaliyeed, Soomaalida dhabta ee waa reer Gado. Wallaahi Soomaalida dhabta ee dhibka u adkaysato ee maalin walba Soomaalinimo taagan, Soomaalinimo, Soomaaliyey, Soomaaliyey, dhagax ku dagaalamaan, dirbi haddii la dhiso dumiyaano, waa dadka Soomaali saafi ah oo xariir ah. Maxaa lagu haastaa? Kenya soo adeejisay ninka Gada maanta doorasho u diidayo, Garbahaarey doorasho ka diidayo. Kenya soo adeegsatay, Maaradaa soo adeegsaday, shasheeyahana way wana kala barteen mogido. Hadda ka hore yare Mariicaniya madaxa laga dhigin, wixii kasoo yeertay Gabro, Mariicaniya madaxa laga dhigin oo yere. Waxaa leeyahay shan wiilaa dhalay, shantoodaba shan gabdhoodoo Mariixana u raadiya, shan Mariixaan oo gabdhee, gabdhaha Mariixaan, yacni Mariixaan waa labeenta Soomaaliya. Haddan taaganahay labeenta Soomaaliya waaye. Caanaha labeenta laga qaado waa Mariixaan. Nin Mariixaan oo xil inta loo dhiibo Soomaali dhin waa la waaye. Nin Mariixaan ee Maxamed Siyaad Barre ayadoo kaar lagu soo galayo, ee lagu soo galayo kan ifd ka yimid iyo kan Jabuuti ka yimid iyo kan Jigjiga ka yimid, kaar la sii hayo ayuu yiri waxaas ma jiro, Soomaali wejigiisa basabar u ahuu yiri. Aada Caddaa ka horreeyey, waxaa ka horreeyey Cumar Cabdirashiid, aabihiisaa ka horreeyey, laba madaxweynea ka horreysay, kuma dhicin oo kaararaa la sii jiray. Fiiriya, kaararaa la sii jiray. Inta ku dhiiray wuxuu yiri qofta Soomaaliyeed wejigeeda basaboor u ah. Nin ou saraakiilka wada dhiga, kan Jigjiga ka yimid iyo kan Jabuuti ka yimid iyo kan Gaarisa ka yimid, kulli saraakiilay noqdeen. Ummadda Soomaaliyeedna waxay iskula jirtay, iskula jeceshahay. Maxamed Siyaada ka dambeeyey. Kanna hadduu qabto muxuu yiri? Gabra ma arki kariyuu yiri. Intoonu yacni la dhaarinin wuxuu yiri ninkan madow muxuu meesha igu fadhiyaa yiri, ha ka baxuu yiri. Abood ma haysan, ciidan ma haysan, karaamo iyo sharaf geesinima lagu helaa. Mariixaana waxaa leeyahay shan wiilaa ii joogtay, shanta wiil shan gabdhood iigu soo raadiya. Waxay idinla aroosaa leedihin, gabdhihiina la aroosee, geesiyaalaad tihiin. Hadda ana ammaanayo Mariixaan, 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 Mariixaan waa ila dhalay, walaalahay waaye. Waase labeenta Soomaaliya haddii la yeeli lahaa anu waxaa dhihi lahay boqortooyaha laga dhigaa dhihi lahaa arrinta boqortooy. Hadda Lafta Garan fiiri, Lafta Garan hooyo Mariixaanaa dhashay. Lafta Garan xoogoy qabiiladan kale waxay ugu royan ugu wadanisaya mataqaana. Hooyo Mariixaanaa dhashay, hooyo Mariixaanaa dhashay. Gabdhihiina waxaa umaleeyaa sanadkan, sanadka 2030-ka waxaa umaleeyaa gabar Mariixaan oo dhan ba inay qaali noqotay, gabdhaha ka qaaliyowdo. Waadii salaamaya, intaasna kaftan waaye. Waxaa leeyahay Soomaaliya waa isla dhalatay, insha Allah bidnillaahi kariin. Ninka qabiil inuu nagu qaybiyo rabane bul Allah ku rido, insha Allah. Waa idin salaamaya, shaqaan leeyahay, insha Allah. Waxaa leeyahay intaasna kaftan waaye. Dad isla dhashaanhanay, Mariixaan iyo Majeerteen iyo Habargidir iyo Abgaal iyo Murasado, Adhawiyo iyo Cidir iyo Daarood iyo Hawiyo iyo Raxweyn iyo beesha shanaad. Waxaa leeyahay kulli Soomaaliyaan ahnay. Waxaan balan waxaanoo dalka inaad difaacno, dalka inaad difaacno. Qof walboo Soomaaliyeed waxaa ka codsaa, war afkaada ku difaacday, xoolahaada ku difaacday. Walaalayaalow, horta aan mid naqano oo dalka aan difaacano. Waa aragtay naagta xumado dabada cad leheedoo eyda aheedoo shaydaamada aheedoo oo waxay aheed Midowga Yurub wax u aheed. Twitterka midda lagu saara waa aragta, midda lagu saara waa aragta. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacato, Soomaaliya ha noolaato. Waa soo jeedna oo diyaashana waxaa le waa soo jeedna. Haddaanana dhalinyarada Soomaaliyeed, haddaanana dadka dhexo, dadka waaweyn, dadka yaryar, kulli Soomaali waa soo jeedaa. Sideedabana 70% aanan dhalinyaraanana waa dalka inaan difaacana, fahmi?
Ilaa Harar iyo Hawa hasheb degtahaynu nahay. Ilaa Harar iyo Hawa hasheb degtahanu nahay. Jigjiga iyo Jigjiga, Jabuutiya Jowhar, Jigjihigan garow leenahe. Jabuutiya Jigjiga Jowharana iskalu. Burcaya Hargeysa Balcahad bawar baan ku ahay. Burcaya Hargeysa Balcahad bawar baan ku ahay. Bari Nugaal, yani Bari iyo Nugaalna waaba isbaal degnaan, fahmaysin? Waa iga dhudhuin barnaamijka, macalesh. Insha Allah hadduu Ilaah yara agoon fiican ma ii yar, Allah laga ahaado insha Allah. Waa idin salaamaya insha Allah. Yani qiiradaa keenayso markaa qiiroonta baraamburku waa qaa'imaha. Ilaa Harar iyo Hawaash anaa dego. Ilaa Harar iyo Hawa hasheb degtaynu nahay. Ilaa Harar iyo Hawa hasheb degtaynu nahay. Burcaya Hargeysa Balcahad bawar baan ku ahay. Banaadirya Boorana boosku leeyahe. Ilaa Bari iyo Nuga halbaan isbaal degnaa. Oo ilaa Bari iyo Nuga halbaan isbaal degnaa. Gaarisa Wajeerna Galgaduud danaha iskalu. Oo Gaarisa Wajeerna Galgaduud danaha iskalu. Abara waya behaydhawahan boosku leeyahe. Soomaali afarteeda gees baanu baaqayaa. Heshiiskii Baarlinaye baa wareega jarin. Heshiiskii Baarlinaye baa wareega jarin. Bogta igu taala walihi waa balahanbala. Bogta igu taala walihi waa balahanbala. 70% weheya dhalinta dhulkan. 70% weheya dhalinta dhulkan. Ayna laga dhihidhiya hadhiga loo shubaa. Oo inaan laga dhihidhiyo hodhiga loo shubaa. Dhulkeyna inala dhoho, dhulkayna dhowrno, dhaxa hal baanu leenahe. Cawaala ninkii damacshahe waa dilna. Marka Cawaalo ninkii damacshahe waa dilna. 70%-ana dhalinyarada Soomaaliyeed hadda soo kacdan, shaydaan wax nagama qaadi karo. Dhalinta 70% weeyaa dhalinta dhulkan. Marka ilaa Bari iyo Nugaal anaa dego, meel walbo, ilaa Gaariso Wajar anaa dego, ilaa Harar iyo Hawaash anaa dego. Ilaa Harar iyo Hawaasheeb degtaynu nahay. Burcaya Hargeysa Balcahad baawar baan ku ahay. Oo ilaa Bari iyo Nuga halbaan isbaaldegaa. Banaadirya Boorana boosku leeyahe. Gaarisa Wajeerna Galgaduud danaha iskalu. Oo Gaarisa Wajeerna Galgaduud danaha iskalu. Heshiiskii Baarlihinaye hey baa wareega jarin. Oo bogta igu tahala welihi waan balahanbala. 70% weeyaan dhalinta dhulkan. Oo inaa laga dhihidhiyo hodhiga loo shubaa. Dhulka inaan dhowrna dhaxal baanu leenahe. Akaas dhulka inaan dhowrno dhaxal baanu leenahay. Ogaada dhalinyaroy, dhulka inaan dhowrno dhaxal dhaxal awow waay. Dhulkan dhaxal awow waay. Ani haddaa ka tago, waxaan dhalo iyo waxaa sii dhalay iyo waxay sii dhaleen aan ku dheefsahay. Marka dhulka inaan dhowrno dhaxal baanu leenahay. Bishaaro, waa ku salaamaa, qar Allah ku sii waay. Maasha Allah, maasha Allah, xadaaradda iga badatay.
Bishaare iyo Dacar iyo kulli waa idin salaama. Shamsu, kulli inta meesha ku jirta, intaa sheegay, intaa ka sheegan, waxaa leeyahay halganka hala wado. Bishaaro Aadan ku salaamaya, Shamso ila Shamso Xuseen Aadan idin salaamaya, Xildhibaan Dacar, kulli waa idin salaamaya. Waxaa leeyahay gacmo wada jiray wax ku qabtaa, intaa baana kaa soo gaarsiinay. Ha, marka hadalka waa seef, hadalkayna waa seef. Ha isdhin wax soo qortida, wax soo dhigtida, wax kaadashida. Ninka hadli kara ha hadlo. Hadalkayna waa seef. Wuxuu seef ku yahay ninka shasheeyaha u shaqeeya kow, ganacsatada tuuga labo, wadaadka shaydaanka ee markuu xagiisa yani maslaxadiisa haasto, tuuga shaydaanka. Marka waxaa leeyahay Soomaaliya ha noolata. Maxamed Cabdullahi Farmaajona aamiin idhaha, aamiin idhaha. Ilaahay inuuna usoo celsho, aamiin idhaha. Ilaahay waxaan ka baryayaa madaxweynehayna si dhibli yar Ilaahay ha noogu soo celsho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waa calmanay. Rabbi u raxmaanow, ilaw addoonkaadiyaa nahay, addoommadaadiyaa ahay. Inta aamiin i dheesan waa addoon Ilaahay. Ee Ilaahu waxaan ka baryaa Farmaajo Ilaahu noo soo celi, Ilaahu Farmaajo noo soo celi. Ilaahu waddankayna cise iyo karaamo Ilaahay ha siiyo. Ummadda baahida Allaha ka soo reebo. Roobaa noo bilowda, roobka Allaha noo badiyo. Ilaah waxaan ka baryaynaa imaan caadila waaye. Ilaahu Rabbiyo Farmaajo noo soo saar. Ilaahu imaan caadila waaye, Farmaajo noo soo saar. Ilaahu imaan caadila waaye. Rabbiyow raxmaano, waa calmanay, qaluubtayna adigaa og. Wax kama rabno, xoolo kama rabno, inaan xamaal anaa rabnaa, inaan waddanka nabad noo naqda rabnaa, inaan shisheeyaha ka tagnaa rabnaa. Ilaahay waxaan ka baryaa nimaan ammaano ku tabayna waa Ilow Rabbiyo noo soo celi. Ilaahu shisheeyaha kuwa shaqeeya naga qabo. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed bageeda burcad isku mari. Ilaahu Bari iyo Nugaal iyo meel walba oo ku noolnahay, Ilaahu meel walba, ilaa Raas Kabooni, ilaa Raas Caseer, Gaarisa iyo Wajeer, Ilaahu Jigjiga, Ilaahu Jabuuti. Rabbiyo Soomaali baa nahnay, dad islaan ahaan nahnay, dad abti iyo wiilkiisaa nahnay, dad isdhalaan nahnay, dad meel kala taga maniin, hilib isku yaalaan nahnay, Soomaali baan nahnay. Ilaahu bagayna burcad isku mari. Ummadda Soomaaliyeed diirinka isku soo fooriyo, dareen isku sheegin Allaha ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed waddankeeda Allaha aslixiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa qubad iyo xoog. Ilaahu ciidamadayna ciidamo waxaa xoog la Allaha nooga dhigo. Ilaah wiilasheena dhalinyarada, Ilaahu cumrigooda iyo cibaadadooda Allaha u siyaajo. Ilaahu cumriga Allaha u dheereeyo. Ilaah ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Ilaah inta dhimata Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkayna Soomaaliyeed, walaalayaalow, garta, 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 waddankaana kaa leh, dhaxashiisaan leenahay, dhaqankiisaan leenahay, dheeftiisaan leenahay. Ummad walba dhulay leedahay, ummad walba dhulay leedahay. Dhulkayna yaana reer hebel noola qoqobin, dhulkayna yaa loo qaadanin reer hebel, reer hebel ay riixeen, yaana la kala googoynin. Soomaali baan nahnay, dun Soomaaliyeedaan nahnay. 10 oday, wallaahi bilaahi, dadka isku qofta isku timaaday 10 oday kala tirsamaysiino, 10 oday kala tirsamaysiino. War dad isku dunaho isku walaalaanaan, war dhiigayna isku yaallo oo dhiigayna DMkayna isku yaallo. Ummadda Soomaaliyeed, walaalayaalo, wax garta, garta adduunka gadgadoonka waayaha garta, gadgadoonka waayaha garta. 30 sano cimro qaadasho waa noogu filan tahay. 30 sano dhib waa noo aragnay. Waxaan rabnaa inaan nabadgelyo helno, inaan qubad iyo xoog iskugu geyno. War reer hebelka naga daayo. Reer hebel waxaan dulli iyo wax ahayna lagama helo, dulli iyo dhib lagama wax ahayna lagama helo. Farmaajo anaka walaalkan waaye, muslin waaye, waa jeclahay, Ilaahay dartiisaan u jeclahay, madaxweynahayga waaye. Ilaahay waxaan ka baryayaa imaan caadila waaye. Ilaahu Rabbiyow adduun iyo aakhirabo Ilaahay ha xafido. Ilaahay waxaan ka baryaa mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad Allah noogu soo celiso. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed, Ilaahu Rabbiyow addoonkaada ahay, Ilaahu addoon daciif ahaan ahay, Ilaahu ha iga soo celina samadaada. Ilaahu albaabahaada ii fur, Ilaahu ducadaada albaabadaada iigu fur, yaa Rabbi alcaalamiin. Ilaahow albaabadaada iigu fur, Ilaahu albaabada iigu fur, yaa Rabbi alcaalamiin. Waxaan kaa codsahaa oo codsi iyo magan Ilaahay kaaga ahay inaa Farmaajo noo soo celiso. Ilaah waddankii inuu noo hagaago. Ilaah wixii dhib ee i shar oo nagu soo wato, roob la baahana iyo wixii lamida, Ilaahay naga qabto. Ciidamadu ka dhex boodi rabaha layiri hata Ilaahay inuu naga qabto. Rooblow Ilaahay ka cabso, Rooblow Ilaahay ka cabso.
Haddaa Ilaahay ka cabsan weysa, nuclearka Ilaahay kugu soo deeyo, masiibana Allah kugu rido. Haddaa Soomaaliya inaad dhib u geysato doorashadeeda iyo wax haddaa rabtid, Ilaahay waxaan ka baryaa hoteelka aad degan tahay jum Allah kula siiyo, insha Allah bidnillah garo. Ummadan ka leexo, waa daalna. Insha Allah waana idin salaamayaa, kheyraan idin rajeeyaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaata, insha Allah bidnillahi kariim. Marka assalaamu calaykum.